Wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ku dhawaaqay hadal yaab leh oo mar kale xiisadda Itoobiya, Eritrea iyo guud ahaan Geeska Afrika meel sare gaarsinaysa. Abiy Axmed waxa uu leeyahay, ciddii jecel iyo ciddii aan jeclaynba, Etoobiya badla-aan ma ahaan doonto, landlocked-na kuma jiri doonto. Faahfaahin arrintaa ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah xisbiga Reform UK ayaa waxa ay la yimaadeen qorshe yaable oo la mida kii Donald Trump. Sida kooxda Donald Trump askartiisii wasaaradda arrimaha gudaha ama Home Officeka wax tarxiilaysa oo kale, kuwa lamida ayaan samaynaynaa ayay leeyihin. Kiniisadaha masaajidda laga dhigaana ma dhici doonto. 600,000 oo dada ayaa la tarxiilayaa. Waxaase cajiiba, nin Muslim ah ayaa ka ah wasiir u noqonaya xisbigaasi. Maxay yihiin? Faahfaahin iyo macluumaad arrintan ku saabsan oo ku tusaysa xaaladda adduunka maanta meesha ay marayso. Qodobada sidoo kale aad maqli doonto waxaa ka mid ah sir weyn ayaa fashilantay Iiraan. Mudaharaadyadii isbuucyada lasoo dhaafay ama bishii hore sida weyn uga socday, waxaaba la leeyahay waa afgembi uu wax ka ogaa madaxweynihii hore Iiraan Xasan Ruuxani iyo wasiirkiisii hore arrimaha dibadda xabsiga ayaa la dhigay. Sheeko yaable ayaan idiin haya caawa. Qodobada sidoo kale aad maqli doonto iyana waxaa ka mid ah wargeyska New York Times ayaa ku waramaya in Donald Trump la taliyaashiisa uu hordhigay laba dooq ama laba arrin inuu kala doorto marka laga hadlayo dagaalka Iiraan. Maxay tahay? Waxaa xabsiga loo taxaabay oo xabsi guri la mamnuucay inuu dhaqaaqo madaxweynihii hore ee dalka Iiraan Xasan Ruuxani iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda, kadib markii la ogaaday inay iyagu ka dambeeyeen afgembi weyn oo lala damacsanaa hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Xasan Ruuxani iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda waxayba abaabuleenba mudaharaadyada, qaybta ugu badan iyagaa lahaa baa la leeyahay, waxayna diyaariyeen qorshe ballaaran oo ay rabeen hal mar afgembi wada socda idaa Iiraan gudihiisa inay kaga sameeyaan. Siduu fashilka ku dhacay? Sidee lagu ogaaday? Warbixinta hadda dowladda Iiraan dadweynaha lala wadaagay oo weli nidaamka Tehraan aysan sharxaynin oo aanan wax sharaxaada laga bixinaynin, oo hadda ila gudaha Iiraan ay ku warramayaan, waxaa la leeyahay hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei la taliyihiisa dhanka amniga Cali Larijani, oo ah ninka uu ka dardaarmay haddii dagaal uu dhaco in isaga u bedelo, ayaa sheekadii soo ogaaday. Cali Larijani waa nin aad ay iskugu kalsoon yihiin Cali Khamenei, dadka reer Iiraan ay aaminsan yihiin in badan oo ka mid a gudaha Iiraanna, nidaamka dowladda Iiraanna aanan ka yarayn baa laleeyahay hogaamiyaha hadda talada haya, awood ahaanna laga jecelyahay madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian iyo Cali Larijani. Cali Larijani ayaa lagu kalsoon yahay. Sheekada Cali Larijani ayaa fashiliyey oo soo ogaaday. Kadibna baaritaan dheer waxaaba la ogaadayba mudaharaadyadii laga nasan waayey, fawdadii Iiraan gudaheeda inuu wax ka wadayba madaxweynihii dalka hore madaxweyne uga ahaa. Mararka qaar siyaasiyiinta hore madaxda u noqday ma haraan. Kursigu wuu macaan yahay, waxay rabaan inay kursiga sii joogaan. Si ay kursiga usii joogaan waa in ay fawdo abuuraan, waa in waddanka qas uu galo. Ninkan wuxuu ku fakeray isagii wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo qaar hore golaha wasiirada uga tirsanaa iyo saraakiil ciidanka ka tirsanaa, waxaa lagu fakeray in madaxweyne Masuud Pezeshkian, Ayatullah Cali Khamenei, inta dalka afgembi laga sameeyo, idaacaddii la qabsado oo laga faa'iidaysto kala daadsanaashaha iyo dhibaatada gudaha dalka Iiraan iyo fakhrigii xaaladda adag ka jirto, in laga faa'iidaysto oo ciidankii iyo waddankii oo dhan hal mar la afgembiyo. Hadda baaritaanka ugu weyn dowladda Iiraan ay wadda ayaa la sheegay inay tahay xiriirka Israa'iil iyo Maraykan ay la leeyihiin wasiirkii hore arrimaha dibadda iyo madaxweynihii hore Xasan Ruuxani intuu la egyahay. Baarista ugu weyn ayaa hadda taas ah. Haddii lagu soo caddeeyo marka in xiriirka Israa'iil iyo Maraykan uu la lahaayeen uu yahay mid weyn, waxay mutaysan karaan baa laleeyahay xaalad aan ka yarayn in ay mutaystaan dil toogasho. Wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijkeena. Xisbiga Reform UK waxaa la leeyahay hadda waxuu ka mid yahay xisbiyada ugu rajada badan, oo xisbigii Conservative ayayba inta badan qaateen xildhibaanadoodii.
Ingiriiska laba xisbi baa ugu waaweynaa iyo Conservative. Xisbiga saddexaad ee ku xiga wuxuu ahaa Lib Dem ama Liberaalka, Liberal Democrat kuwa loo yaqaano. Lib Dem ayaga wayba sii baaba'eenba oo sidii hore active uma ahan. Weli way jiraan, awood bay leeyihiin, laakiin xisbigii saddexaad hadda shaki la-aan Reform baa qaatay. Laakiin Reform waxaa la leeyahay hadda haddii doorasho ay dhacdo, xisbiga labaad ama koowaad bay noqon karaan. Macnaheedu waxa ay tahay talada dalka Ingiriiska inay qabtaan ayay aada ugu dhow yihiin. Xildhibaanadii Conservative qaar badan oo ka mid ahaa ayaa iyaga aaday. Ololo weyn ayay wadaan. Nin la yidhahdo Nigel Farage ayaa hogaaminaya oo aada soo galootigii ajanabiga u. Nigel Farage waxay saaxiibo yihiin Donald Trump, saaxiibo aada iskugu dhow. Dhowr jeer buu Maraykanka tegey. Donald Trump bay aada iskugu shubtaan. Ingiriiska gudihiisa wuxuu ka wadaa ololo lamida kii Donald Trump uu waday. Hadda marka wasiirkiisa ama xogayaha arrimaha gudaha, Home Officeka ayaa la yidhahdaa, wasaaradda arrimaha gudaha oo booliiska, maaragtay, arrimaha socdaalka, waxaas dhan mas-uulka ka ah, ninka u matalaya haddii ay guulaystaan noqonaya, hadda wuxuu u yahay shadow baa la lahaa, ninka shadowga u ah ama hadda xilka ila nimankan dowladdu way sii dhisaan. Xisbiyada dowladdu waa u dhisan tahay. Xisbi kasta, Labourka markuu mucaaradka yahay dowladdiisaa dhisan. Marka la imaado uu ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada ay guulaystaan, dowladda la magacaabo, ra-iisul wasaaraha golihiisa wasiirada waa u diyaarsan yihiin. Hogaamiyaha xisbiga golihiisa wasiirada waa diyaar. Hadda Conservative-ka wasaaradda arrimaha dibadda qofaa u jooga, isagana maaha wasiiryah, shadow baa la lahaa, shadow secretary bay leeyihiin. Macnaha wuxuu booskii hadduu baxo Labourka, Conservative uu soo galo, isla markiiba uu Conservative-ka qabto, wasiirada waa diyaarsan yihiin, wasiirka caafimaadka, maaliyadda, kulli waa diyaarsan yihiin. Marka waxay leeyihiin Zaki Yuusuf baa lahaa, waa nin muslima sida uu sheeganaya. Ninkan wuxuu leeyahay 600,000 ayaan tarxiilaynaa oo ay ugu yeereen soo galootiga sharci darada ah. Intaasi dhib malaha. Hadalka yaabka leh ee ninkan iyo xisbigan ay wadaan ayaa waxa ay tahay, waxay leeyihiin masaajidda meel kiniisadaa guurtay, masaajidaa la rabaa in laga dhiga, lagama dhigi karo. Haye, kiniisadihii masaajidda ahaana waa la burburinayaa. Macnaha waxaa laga gadayaa dadka Ingiriiska, waxaa laga gadayaa inay nimankani soo galootiga la dagaalamayaan, inay la dagaalamayaan cunsuriyaddii. Macnaha aan idhaahda inay cunsuriyad samaynayaan, waaba cunsuriyad lama dagaalamayaan. Iyagiibaa waxay ka dhigayaan inay iyaga waddankooda badbaadinayaan. 600,000 oo qofaa la tarxiilayaa, arrin sahlan maan. Sharciyadii oo dhan way bedelayaan, waxaa lagu adkaynayaa dadka. Waxay sidoo kale sheegeen inay jarayaan ceerta oo dadka danyarta lagu kabo. Jaritaan markaa le way adkaynayaan. Universal Creditska policyga oo labada cunug ayay sii adkaynayaan oo ay soo celinayaan. Waxay leeyihiin macnaha waxay ka dhigayaan xaalad aada u adag dadka sharci sugayaasha ah. Wax kaalmaa la siinaya malaha. Cidda saas u dhaqmaysa ajanabi baa ka buuxo. Ninka sidaan u dhaqmaya waxaaba la yaab leh oo intaanoo dhanba ka daranba, ninka dhahaya masaajidan la dagaalaya waa nin magaca muslim sheeganaya oo xisbigaas ku jiro. Dadka dhahaya ajanabigaan la dagaalamaynaa, ajanabiga ka buuxo. Ujeedka marka waxaa fahmaya siyaasiga markuu dan leeyahay wax kastuu burburinaya. Isku soo duub, waxaan shaki ku jirin adduunyada soo galooti in la nacay. Baasaboorkaa rabto yeelo, waa la ogyaha asalkaada meeshaa ka soo jeedid. Waaya saaxiibada qiimigalow, qodobkan iyo arrintan yaab kale ee Britain qaybta ay ku dhawaaqeen ayaa waxa ay tahay xisbigan Reform in ay samayn doonaan agency ama hay-ad lamida hay-adda ICE-ka Maraykanka oo kale, oo ciidamo aada u badan loo qorayo oo loo dhisayo oo ay lacag badan ku bixinayaan si ay usoo qabqabtaan dadka. Guryihiyaa laiskugu imaan, shaqadiyaa laiskugu imaan. Waa sheekadii Donald Trump oo lasoo copy gareeyey oo waxba plagiarism caadi, waxba aan laga bedelin, sideedii ayaa loo soo qaatay. Waxaana intaasoo dhan kasii yaab badan in xisbigan hadda uu yahay xisbi ka mid a xisbiyada ugu rajada badan qiimeynta marka la sameynayo. Qodobada markaanu meesha ugu gudubno, saaxiibada qiimiga lo, waxaa inoo soo socda arrinta yaab kale ee ku aadan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hadal yaab leh oo mar kale Geeska Afrika cabsi qalqalgeliyey. New York Times iyo warbixinta Donald Trump. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo la hadlayay ciidankiisa ama militariga dalkaasi, sanad guradoodii ayuu dabaaldega kala qayb galay shalay.
War uu halkaas ka sheegay ayaa warbaahinta Eritrea, kuwa caalamka aada wax looga qoraya caawa. Abiy Axmed waxa uu leeyahay: ciddii rabta ha ku farxdo, ciddii rabta ha nacdo, Itoobiya ma ahaan doonta landlocked, macnaha ma ahaan doonta dal xiran oo aanan dekad lahayn, bad lahayn. Hadalkani Eritrea waxay sheegtay inay u qaadanayso digniin toos oo iyada lagula hadlayo. Waxayba dalbaba Eritrea uga soo jawaabtay: ciddii doonta ha isku daydo inay xoog Eritrea ku haweysato, laakiin cidna kuma guulaysan doonto in Eritrea ay xoog ku daydo. Eritreyaanku waxa ay leeyihiin ciidan ka mid ah ciidamada ugu xoogan Geeska Afrika, waxaana la sheegaa tababar aan caadi ahayn in Isaias Afwerki ciidanka Eritrea uu siiyey. Abiy Axmed laba meel ayuu u hanjabaa oo bad uu ka rabaa, waa Soomaaliya iyo Eritrea. Eritrea ma sahlano. Soomaaliyana hadda waxaa la leeyahay diyaarado qaaliya ayaa hadda, diyaarado dagaal oo casriya ayay soo wataa, laakiin Soomaaliya mushkiladda haysata ayaa waxa ay tahay way kala daadsan tahay. Hogaamiyaashii Soomaalida weli way ishor fadhiyaan iyagoon wax xala aan haynin, xitaa nuuc doorashaa iyadoon lagu heshinin ayay weli doodayaan, iyadoo dalkii oo abaare ka jiro, dhibaato ka jirto, adduunyada colaadda iyo cadowtinimada ay sii badanayso, dowladuhu ay isqabsanayaan. Abiy Axmed hadalkiisa waxaan shaki ku jirin inuu yahay hadal aanan sahlanayn oo meel dheer istaagaya. Dhinaca kale, Abiy Axmed waxa uu xiriir weyn oo taariikhiya la leeyahay Itoobiya ay la leedahay Israa'iil. Israa'iil hore waxay u sheegtay inay maalgashanaysa ciidanka Itoobiya si ay xal ugu hesho Geeska Afrika iyo sidoo kale Yemen, oo ay Xuutiga halis weyn ka aaminsan tahay inay ku yihiin amniga iyo xasiloonida Israel. Waxaa loogu yeeray Xuutiyiinta hadda waxa ay ku hanjabayaan in ay burburin doonaan oo ay duqayn doonaan Israa'iil iyo cid walba oo garab siiso. Waxay sidoo kale sheegeen inay gantaalada Xuutiyiintu gaari doonaan dhinaca iyo Israel haddii ay la weeraro Iiraan. Xaaladdu iyo xiisaddu way kacsan tahay, gobolka meel halisa ayuu marayaa. Abiy Axmed waxa uu wadaa hanjabaad aan kala go' lahayn oo u hanjabaya waddamada Geeska Afrika. Saaxiibada qiimiga low, wixii arrimaha kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna, sida uu qoraya wargeyska New York Times ee kasoo baxa Maraykanka, New York Times waxa uu qoray in Madaxweyne Donald Trump weli uu ka nasan layahay, uu ka fadhiisan layahay go'aanka laga qaadanaya Iiraan. Khubarada military, sirdoonka gudaha Maraykanka, wararka laga helay waxa ay sheegayaan in Maraykanku ay ka go-an tahay in uu weeraro Iiraan, xilligii la weerarayn la go'aamiyey. Laakiin Trump waxa uu la wadaagay caawa, sida New York Times uu qorayo, la taliyaashiisa dhanka amniga ah laba arrin in ay uu kala doorto inuu taagan yahay. Tan koowaad, in Iiraan lagu dhufto hal weerar oo weyn, weerar aan kasoo noqosho lahayn oo aan limit garaysnayn. Marka hore weerar xadidan baa la dhahay, weerar aan xadidnayn in lagu qaado oo hal mar dhulka la dhigo Iiraan, ama in lagu dhufto hal duqayn oo hal weerar lagu dhufto Iiraan, weerar waqti kooban soconaya in lagu qaado, kadibna Iiraan lagu qasbo inay miiska wadahadallada timaado, shuruudaha Maraykanka ay ogolaato. Haddii taasi ay diidda Iiraan oo weerarka koowaad ay wax ku qaadan weyso, Trump waxa uu leeyahay: waxaan rabnaa inaan weerar kale ku celino. Laakiin weerarka labaad wuxuu leeyahay: waxaan rabnaa inaynu kusoo dilno hogaamiyaasha Iiraan oo uu ku jiro Cali Khamenei iyo madaxda saraakiisha dalka Iiraan. Haddaba Iiraaniyiintu waxay hore u sheegeen in weerar walba uu Maraykan ku qaado ama uu dalkooda kusoo qaado inuu noqon doono weerar aan waxba la iskula hari doonin, Maraykankana ku qaadan doono waqti dheer. Haddaba Maraykanka waxay caawa ka saareen, ilaa maanta ka saarayeen, diblomaasiyiintooda iyo qoysaska diblomaasiyiinta wadamo badan oo Bariga Dhexe ku yaala, wadamada Khaliijka ka saaranayaan. Macnaheedu waxa ay tahay waxay u baqayaan qoysaska diblomaasiyiintooda, safaaradahooda inay waxgaaraan iyo madaxdooda. Wadamadii Carabta ayaga walwala ahaayeen. Marka yaa ayaga ma guuraya? Waddanka dhan ma guuraya? Imaaraadka ma guuraya? Qatar ma guuraysaa? Ilaan Iiraan waxay leedahay: waxaan garaacayaa Qatar, Imaaraat, meel walba oo diyaaradaha Maraykanka ay ka soo kacaan ama saldhig walba uu leeyahay Bariga Dhexe ku yaalla waa garaacaynaa bay leeyihin. Intee la aadaa marka? Caawa Bariga Dhexe waa lala yaaban yahay. Maraykanka diblomaasiyiintu ka haystay, qoysaskuu meesha ka saaray, laakiin Sacuudigow, Imaaraadkow, Khaliij yaa u maqan? Iiraanna waxaa laleeyahay gantaalada ay haysato gantaalo sahlan maaha.
Maraykankia wuxuu garan la'yahay meel uu wax ka bilaabo. Maanta nin aada uga faallooda arrimaha Bariga Dhexe iyo dagaalada Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in haddii Maraykanku uu og yahay inays waxba Iiraan qaban karin, waxba ma reeban lahayn, maruu weerar lahaa, waa weerara kuma celcelinayn. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan oo ay warbaahinta Maraykanka su-aalo weydiiyeen, waxay wax ka weydiiyeen 12-kii maalin waa isdifaaci weyse, nidaamkii difaaca aada buu u liita baa layidhi. Hadal yaable ayuu ku jawaab, wuxuu yidhi 12-ka maalmood annagii Israa'iilba nidaamkeen difaaca tacbaan buu ahaa buu dhahay. Israa'iil gantaaladeena way ku dhaceen buu dhahay, wayna ogyihiin kuwa hadda kusoo wadnay inay dhulka gelinayaan. Israa'iil waan ka adagnahay buu dhahay, Maraykan baa usoo hiiliyo, laakiin Iiraan iyo Israa'iil iskama keen celin karta buu dhahay. Maraykan hadduu usoo hiiliyana waxba hadda nagama faa'iidaayo. Macnaheedu waxay tahay xiisadda Bariga Dhexe caawa waxay maraysaa iyo xilliganba meeshii ugu adkayd. Isha ayaynu ku hayni doonaa ilaa iyo heerka ay gaarto. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.